Daahir Amiin Jeesow, hadda
Waa mahadsantahay. Wax yaraan rabaa inaan wax yar qanciyo walaalkay.
wax yar su'aala ku Haye, okay.
Waxaan rabaa wax yar inaan ka qanciyo walaalkay. Baarlamaanka Soomaaliya sharciyadii doorashada halka qof iyo halka codda waa dhamaystiray. Guddigii madaxa banaanay waa dhisan yahay. Doorashada meesha lagu qabanayo rag baa xakuma, madaxweyneyaal ay leeyihiin. Deegaankii waxaa loo diiday guddigii madaxa banaanay inaad ka furto Garowe xafiis, waxaa loo diiday inaad Kismaayo ka furto, waxaa loo diiday in xafiisyadooda ay dib ay u furtaan oo ay dadkii ay muxuu ahay guwaabiyaan oo ay dhiirigeliyaan doorashada. Marka madaxweynaha sida uu qabanayo waddanka, meeqaa madaxweyne uu leeyahay? Madaxweynaha Soomaaliya federaalka hadday ay ku eedeynayiin, madaxweynaha waajibkiisa ray waa gutay. Guddigiyaa la sameeyey, shuruucdiyaa la sameeyey, waa la saxiixay, waa ka qudbeeyey, waa jaheeyey, doorashada hala qabto uu yidhi. Waxa kaloo ay ka rabeen magiba beerba uu soo fali lahay. War waa qaldan yihiin dadkan. Dadkan waa dad macnahaba aan fahmaynin. Laba ay isugu jiraan: dad aan rabin dowladnimada iyo dad muxuu ahaay aanba fahansaneen qaabka dowladnimada, aan fahansaneen ay isugu jiraan. Marka dadkaas waay dadka diiday. Dadka diiday waa dadkaa. Dowlad goboleedyada qaarkoodaa kasoo horjeestay, waad ogtihiin. Dowlad goboleedyada qaarkood waa kasoo horjeesteen, guddigiyaa la diiday, madaxweynihii federaalka warkiisa la diiday. Guraceel markii lasiigu tagay, madaxweynuhu waa tii lagu qasbay in doorasho dadban la qaato.
Wax yar marka, Daahir Amiin, Daahir Amiin, wax yar, wax yar, wax yar ii kaadi, in yar ii kaadi.
Waxay ku qabteen shir hiriteeda hogaaminaysa la yiri ay kusoo tashteen qarannimada inay burburiyaan.
Daahir Amiin, Wax yar ii kaadi.
Burburiyaan ay ugu talagaleen.
Waaya, su'aal yar su'aalan ku weydiin rabaa, Daahir. Hadda doorashada waxaa gacanta ku haya xukuumadda, way socotaa, laakiin 30% ayaa hadda keliya la doortay xubnaha soo baxay, 60 ayaa dhiman. Waktiga waad ujeedaa, waktiga laftigiisa isla bishan dhammaadkeeda ayuu waktigu kaga egyahay. Mar horena waktigaa ka dhacay. Marka ma laga yaabaa in meeshii un la taagan yahay mar walba?
Wallahi hadda waa laga yaabaa inay ku dhameeyaan, waayo lo dabarkeeda ka weyn. Beesha caalamka ay ka baqaan. Beesha caalamka hadda uu hajabtay, iyagaa laga rabaa inay doorasho. Anaga doorashaan rabnaa. Mar walba oo doorashada meeshaas soo aad la yidhahdana waa soo aadaya, laakiin waxaan ogahay inay beesha caalamka iyaga ay ku xisaabtamayeen. Marka inay qabtaan waa muhiim. Madaxweynahana eed kuma le. Madaxweynaha doorashada waa iska wareejiyey. Annaga xildhibaanaa nahay, waxaan sugaynaa ina baarlamaankiina bedeli lahay inuu yimaadaan sugaynaa. Marka asxaabtii shalayta dalbatay inay doorasho dadban aadaan oo ay sameeyaan, muxuu ahay, doorasho ay sameeyaan ay dalbaday ee hadda doorashadii maalinba laba inay qabtaan rabo oo ay intaas oo dhan ay u yeelayiin inay wax xagal daaciyaan, inay qarannimada ay daamij gareeyaan, in qof ayba eed qabanayn ay rabaan eed inay usaariyaan. Waxaas oo dhan ma wax laga gudbi waaye. Madaxweynihii waa ka aamusay, filadiisa oo ku jiraa. Baarlamaankii Soomaaliya wuxuu sugo hooyaa, muxuu ahay, baarlamaan lasoo doorto inuu xilka kala wareego uu sugo hooyaa. Marka iigay u taallaa ama hantaana ama ay qabanin, hawl iiga u taalla waaye. Waxa aan leeyahay waxaa weeye, waa lagu xisaabtami doonaa maalin ay Soomaalkeeda adkaatay. Dadka doonaya qarannimada inay muxuu ahay daamij gareeyaan, carruurta yaryar xataa taariikhdaas waa ay qoraysaa.
Waa tahay. Daahir Amiin Jeesow, adiga ma kula tahay in doorashada laga farabixiyo beelihii oo hadda ay la wareegeen maamulada ama siyaasiyiinta laftigoodii?
Absolute, waa muuqataa arrintaas iyadaa. Doorashada doorasho xeranaa jirta, waad arkayseen, oo muxuu ahay laba laba qof bas ay ku tartamayso. Doorasho xerooyin ciidan la geystayaa jirto oo muxuu ahay dadkii iyo beelihii iska lahay gacantooda aanan ku jirin. Haddaan usoo noqdo profesorka hadalkiisii, profesorka wuxuu yidhi wada ogolaa la rabaa. Wada ogol adduunyadaba kama jiro. Wax la yidhaha wada ogol adduunyada kama jiro. Majority rule, minority respecta ka jira. Qofka waxaa fiican inuu qiyaali iska dhaadhicin oo waxa dalkiisa isku sax maayo inuu sheego. Hadduu hadlaayana Allah ka dhigay. Xadiisna waaba eedo, haddii aad hadlayso wax oo dadka anfacayo ku hadal, haddii kale iska aamusaya. Waxa weeye wax la yidhaahdo wada ogol, wax la yidhaahdo wada ogol haddii la raadiyo, wax noo soo aruuraayo oo soomaalinimo ah ma jirto. Waxaa hubaal ah.
Daahiro, marka hore aan kaa dhex gale, wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi.
Wadankeena majority waxay ay rabeen.
Waa laga leexiyey. Wixii dadka shacabka intiisa badan ay rabeen waa laga leexiyey. Waxay muxuu ahay rabitaankoodiyaa la diidan yahay. Mar walba waxaa la rabaa inaan laga bixin 4.5, inaan laga bixin muxuu ahay doorashada dadban aan laga bixin, ilaa dad baa arrintaas dan ugu jirtaa oo dantooda ka dhex arko. Marka dadka iyo dalkaba wuxuu afduuban yahay in yar oo minority ah oo siyaasiyiin xanaaqsan ah, siyaasiyiinta xanaaqsan hadda waa
Daahirow, anagu waxaad sheegtay ciidamo meel la geeyey, laakiin waxaas anagu weli caddaynteeda ma hayno. Maxaad saad ku caddaynaysaa?
Xerooyin ciidan alge 54aada Garowe lagu doortaa oo 30 kilomitr ka baxsan magaalada Garowe. Ma taasaa shaki kaaga jira?
Tan laakiin Xamar Xamarba sow Afisyooni kama dhacdo doorashadu, soo laguma qabto?
Weydi dadkii jooga. Afisyooni de waa eelboor hool weyn oo
Sow xero ciidan maaha? Sow xero ciidan maaha laftigeedu? Sow xero ciidan maaha?
Ma hadda xero ciidan way tahay. Aniga xero ciidanima uma diri, waaba ogahayba 54aad xeradeeda waaye. Inta kilomitr u jirtaan aqaana, basasaa lagu qaadaa. Maxaa jira? Maxaa dhibkaas loo gelinaya? Maxaa dhufaysida looga garab qoday?
Xamarba maxaa loogu qabanayaa Afisyooni haddii ay kala duwan yihiin?
Hadda Xamar waxaa loogu qabanayaa hoolalkii waaweynaaya ku yaala angarka oo madaxweynayaasha lagu doortay. Meesha waa meesha lagu qabta Afisyooni. Haddii aad ugu jeedo Afisyooni, waa meeshii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laba goor lagu doortay.
Daahir Amiin Jeesow, hadda
Waa mahadsantahay. Wax yaraan rabaa inaan wax yar walaalkay.
Haye, su'aala ku Haye, okay.
Waxaan rabaa wax yar inaan ka qanciyo walaalkay. Baarlamaanka Soomaaliya sharciyadii doorashada halka qof iyo halka codda waa dhamaystiray. Guddigii madaxa banaanay waa dhisan yahay. Doorashada meesha lagu qabanayo rag baa xakuma, madaxweyneyaal ay leeyihiin. Deegaankii waxaa loo diiday guddigii madaxa banaanay inaad ka furto Garowe xafiis, waxaa loo diiday inaad Kismaayo ka furto, waxaa loo diiday in xafiisyadooda ay dib ay u furtaan oo ay dadkii ay muxuu ahay guwaabiyaan oo ay dhiirigeliyaan doorashada. Marka madaxweynaha sida uu qabanayo waddanka, meeqaa madaxweyne uu leeyahay? Madaxweynaha Soomaaliya federaalka hadday ay ku eedeynayiin, madaxweynaha waajibkiisa ray waa gutay. Guddigiyaa la sameeyey, shuruucdiyaa la sameeyey, waa la saxiixay, waa ka khudbeeyey, waa jaheeyey, doorashada hala qabto uu yidhi. Waxa kaloo ay ka rabeen magiba beerba uu soo fali lahay. War waa qalbi yihiin dadkan. Dadkan waa dad macnahaba aan fahmaynin. Laba ay isugu jiraan: dad aan rabin dowladnimada iyo dad muxuu ahay aanba fahansaneen qaabka dowladnimada, aan fahansaneen ay isugu jiraan.